Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaanada u qaadana legendiga kooxda Manchester United ku weyn, sidoo kale lagu tilmaamo taariikhan inuu kamid yahay macalimiintii ugu saameynta badnaa kubadda cagta soo mareen iyo sidoo kale kan ugu guulaha badnaa kubadda cagta Ingiriiska soo maray, waa Sir Alex Ferguson, ayaa dabcan si rasmi usoo bandhigay film documentary noloshiisa looga hadlaya, sidoo kalena agaasime ama director uu ka yahay wiilkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka kabtanka Manchester United Harry Maguire oo kamid ah shakhsiyaadkii lagu casuumay soo bandhigista filimka Sir Alex Ferguson ku saabsan ayaa goobta imaaday asigoo dabcan 100% caafimaad qaba. Sidoo kalena wuxuu meel iska soo dhigay birihii uu ku socday maalmihii ugu dambeeyay iyo sidoo kale dabcan shakaalkii lugta kaga xirnay, maadaama ciyaaraankan qoobku ka dhaawacnaa. Harry Maguire wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, diyaarna uu yahay finaalaha UEFA Europa League Arbacada nagu soo foolle Manchester United la ciyaarayaan dabcan kooxda Villarreal. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester United ayaa kasoo qayb galeen soo bandhigista filimka Sir Alex Ferguson noloshiisa ka hadlayo. Legendiga United kuwan filimkiisa qof kastaa daawada, gaar ahaan waxaa lagu casuumay ciyaartooyda Manchester United iyo sidoo kale macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer inay filimkan isla daawadaan. Laakiin dunida idil waxaa laga daawan doonaa toddobaadka dambe, hadduu Al idmo, 29-ka bisha May, oo laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video oo adeeg online ahaan bixiso. Sidoo kaleetan dabcan gudaha UK waxaa laga daawan doonaa tiyaatarada ku yaalaan 27-da bisha May ee nagu soo foolle. Ferguson, daawadayaasha qanabada, noloshiisa lama soo koobi karo, laakiin wiilkiisa ayaa dabcan wuxuu sameeyey inuu si gaar ugu kuurgalay aabihiis marxaladihii uu soo maray iyo horumarka kubadda cagta ka sameeyey, uuna haatan ka diyaariyey filim lagu magacaabo Sir Alex Ferguson Never Give In. Micnaha Ferguson waa shaqsi aan weligiis quusanin. Documentarigan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku saabsan yahay Ferguson waayihiisa ciyaara markuu Scotland joogay, xilligii Aberdeen uu qabtay, iyo sidoo kale guulihii Manchester United uu gaarsiiyey. Iyo sidoo kale wuxuu si gaara diiradda u saaraya markii Sir Alex Ferguson sanadii 2018 dhiig dhanka maskaxda kaga furmay, xaalad khatar uu galay oo nolol iyo geeri u dhexeeyay. Sidaa darteed Jason Ferguson, waa Sir Alex Ferguson wiilkiisa, wuxuu dabcan diyaariyey filim qiiro badan oo ay kasoo muuqan doonaan Ferguson shan qofood oo qoyska Ferguson ka mid ah, oo ay ku jirta xaaskiisa lagu magacaabo Cathy Ferguson. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doonaa documentarigan labadii dhakhtar ay ku dadaaleen caafimaadka Ferguson. Waxaa kaloo kasoo muuqan doonaa Ryan Giggs iyo sidoo kale Eric Cantona, labada legend ee Manchester United ku weyn, ayagan laga wareysan doona shakhsiyadda Ferguson. Waxaan sugnaa waxay tahay toddobaadka dambe iyo barta Amazon Prime Video in lagu soo fasaxo documentariga lagu magacaabo Sir Alex Ferguson Never Give In. Waa film dabcan nolosha Ferguson keliya diiradda lagu saaray. Waxaana xusud mudan xalay ciyaartooyda Manchester United, macalinkooda Sir Alex Ferguson iyo sidoo kale shakhsiyaad kale kooxda Manchester United family ah ayaa garoonka Old Trafford ku daawadeen filimkan, inkastoo dabcan toddobaadka dambe adduunyada laga daawan doono. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas, bal markaana soo qaadana qodobada jaraa'idada Ingiriiska maanta Jimca ay soo daabacayaan. Headlineska waxaa qaybka ninkii Harry Kane kadib markii afka uu furtay si rasmi u sheegay inuu isaga tagay kooxda Spurs. Dhammaan wargeyso idil maanta waxay soo xiganayaan hadalkii Kane kasoo yaro kooxda isaga tagay. Saa darteed shabakada Star waxay leedahay Manchester City ayaa haatan noqotay kooxda ugu cadcad ee Kane gacanta ku dhigi karta markuu Spurs isaga tagay xilli ciyaareedkan, waxayna bixin doonaa qiimaha lacageeda 150 milyan oo pound Spurs ciyaaraankan ay ku dooneyso. Dhinaca kale ciyaartooyda kooxda Spurs waxay ku noqotay naxdin ila yaab in dabcan Harry Kane meel fagaar ama si public shaaca kaga qaaday inuu kooxda isaga tagaa, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Man City waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Ingiriiska Raheem Sterling oo 26 jira contract waqtigiisa dheer inay siiyaan maalmaha nagu soo foola, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid ciyaaraanka iska leedahay Gareth Bale oo 31 jiro amaha kula jooga kooxda Spurs wuxuu diyaar u yahay inuu naadiga Spurs sii joogo, hogaaminta la wareego, maadaama kooxdan isaga tagay Harry Kane, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda West Brom waxay wadaxaajood la bilowday macalinka lagu magacaabo Chris Wilder oo hore u hogaamin jiray kooxda Sheffield United si uu naadigan dabcan English Premier League usoo celsho, maadaama heerka labaad ay ku laabteen. Sidoo kaletana Sam Allardyce isaga tagay kooxda West Brom, sida Telegraph ay soo daabacday. Macalinka kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu xiise gaar u qabaa kooxda in lagu soo kordhiyay daafaca Jarmalka Nicolas Süle oo 25 jiro FC Bayern Munich u ciyaaro, wuxuuna maamul ka dalbaday xagaagan in loo keeno, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka u ciyaara kooxda FC Nordsjælland, waa 19 jirka Ghaneska lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana, oo maalmaha nagu soo falay United ay qaadan doonto, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Adama Traore, 25 jir, ugu dambeynta wuxuu aqbalay kooxiisa Wolves contract cusub inuu u seexo, siina joogo garoonka Emirates Stadium, xilli ciyaaryahankan qalqaale ugu jireen kooxaha Liverpool iyo Barcelona, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Sergio Kun Aguero waxaa la sheegay 80% waa la dhamaystir heshiiska uu dabcan ku aadaya kooxda Barcelona. 32 jirka markuu finaalaha UEFA Champions League Man City u ciyaaray kadib ayuu tijaabo caafimaad mari doonaa si ugu biiro kooxda Barcelona, Mundo Deportivo ayaa haatan qoray. Sidoo kaletana Kun Aguero 58% mushaaraadkiisa ayuu ka tagayaa si uu dabcan Barcelona ugu biiro. Dhinaca kale Gianluigi Buffon, 43 jir ah.
Oo ka dhawaajiyay Juventus inuu isaga tagayo, wuxuu sheegay laba arrin midkoodu sameyn karaa. Arrinta koowaad waxay tahay ciyaarahan isaga fariis markuu xilciyaareedkan soo ilaado. Midda labaadna waxay tahay haddii dalab heer sare uu kaga imaado qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, in dabcan uu ka faa'iideysan doono challenge-gaas cusub, kubadda cagtan uu kusii jiri doono, sida haatan Rai Sport iyo Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale, Leicester City waxay dhammaystireen heshiiskay kusoo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Boubakary Soumaré oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Lille. 22 jirkan Faransiiska waxay Leicester ku qaadanaysaa 25 milyan oo euro, sida haatan uu daabacay journalistaha Faransiiska lagu magacaabo Julien Laurens oo ciyaaraha ka faalloodo. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Newcastle waxay heshiis ka wada gaari rabaan mustaqbalka Joe Willock oo 21 jir waqti fiican ku qaadanaya kooxda Newcastle. Milkiidiis Arsenal iska leeda, waxaana Gunners lagu wareejinaya 20 milyan oo pound si ay wiilkan kaga samraan, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Spurs waxay isku haystaan wiilka Roma u ciyaaro, 19 jirka Gambiyaanka ee lagu magacaabo Ebrima Darboe, kaasi oo xilli ciyaareedkan shan kulan keliya kooxda Roma u ciyaaray, sida Corriere dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Ingiriiska garbaha ka duula Jack Harrison oo amaah kula jooga 24 jir ah, heshiiskiis joogta inay ka dhigaan, maadaama milkiidiis ka leedahay kooxda Manchester City, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Man United waxaa lagu wadaa dib inay usoo ceshtaan goolayaha lagu magacaabo Tom Heaton oo 35 jir ee, kaas oo si bilaash kaga soo tagay kooxda Aston Villa kadib markii United ay u suurageli waas gacanta inay kusoo dhigaan Sam Johnstone oo 28 jir oo hore Old Trafford kaga ciyaari jiro ka tirsan kooxda West Brom, maadaama Sam Johnstone uu ku biirayo dabcan kooxda West Ham United siday u badan tahay, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea iyo Paris Saint-Germain waxay ka fikireen xagaagan nagu soo foola gacanta inay ku dhigaan Bosnianka 31 jirka ee lagu magacaabo Miralem Pjanic oo naadiga Barcelona ay ku dirtay gebi ahaanba liiska ciyaartooyda iska fasaxayaan, sida haatan Le Ten Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Olivier Giroud waxaa la sheegay ugu dambeyntii wuxuu doortay kooxda AC Milan. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ayuu 34 jirkan ku biiri doonaa kooxda Milan, sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Frank Lampard, 42 jir ee, gebi ahaanba wuxuu iska diiday qabashada kooxda Crystal Palace kadib markii Palace uu isaga tegay Roy Hodgson oo 73 jir kooxda macsalaaminay wixii ka dambeeyay Axadda, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihin La Liga Spain waa lagu kala baxaa, waxaana ka dhiman hal maalin oo keliya kala baxnaagiisa, maadaama Sabdiga la ogaan doono hadduu Alla idmo Real Madrid, Atletico Madrid midka guuleysta noqon doono. Waxay leeyihin kani wuxuu noqon doonaa horyaal si weyn loo xasuusan doona, maadaama laba Madrid midkood gacanta ku dhigi doonaan. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qabada Toni Kroos oo afka furtay, sidoo kalena garsoorayaasha La Liga Spain weerar ku qaaday xilli uu sheegay kulankii Madrid iyo Sevilla barbardhac 2-2 kusoo idlaaday in qaladaadkii laga galay kooxiisa Real Madrid sababi karta gebi ahaanba horyaalka inay waayaan. Sidoo kale Marca waxay leeyihin Sergio Ramos uu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay ciyaaraanka inuu dagaalamo Sabdiga kulanka Real Madrid iyo Villarreal dhex marayo. Sidoo kale tan uu ku cadaadiyay macalinka lagu magacaabo Luis Enrique Isniinta ciyaartooyda xulka Spain Yurada u magacaabay in Sergio Ramos kasoo dhex muuqdo, inkastoo xilli ciyaareedkan saaxiib dhaawac uu noqday. Shabakada AS markii aan firin waxay coverka hoosiyeen labada kabtan ee kala hogaamiyaan Real Madrid, Atletico Madrid, waxayna leeyihiin two captains, kuwan waa laba kabtan, laakiin waxaa ka dhexeysa one dream, hal riyo. Halkaas riyo waxay tahay horyaalka ayaa qaadi doona Sabdiga. Atletico Madrid kulankooda ugu dambeeya waxay berita la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Real Valladolid, halka dabcan Real Madrid ee la ciyaareen Villarreal. Ninka lagu magacaabo Koke haddii uu koobkan ku guuleysto, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay asagoo kabtan ee kooxda Atletico Madrid inuu u qaadi doono La Liga Spain, wuxuuna noqon doonaa kabtankii sideedaad ee sidaas sameeyay, wuxuuna dabcan la mid noqon doonaa Godin oo kale oo ah kabtankii ugu dambeeyay u qaada kooxda Atletico Madrid La Liga Spain. Sidoo kale Sergio Ramos ka hadlay waxay leeyihiin Ramos berito wuxuu diyaar u yahay kulanka Villarreal qayb inuu ka noqdo, ciyaaryahankan wuxuu doonaya isagoo kabtan eh La Liga Spain inuu u qaado kooxda Madrid. Dhinaca kale, shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen wakiilka caanka ee Mino Raiola oo kooxda Barcelona u bandhigay goolhaya Gianluca Donnarumma inay si bilaash ku qaataan. Haddii Barcelona goolayahan si bilaash kusoo qaataan Talyaaniga Milan ka tirsan, waxay kooxdan sameynayaan goolayahooda Jarmalka Marc Andre ter Stegen suuqa soo dhigayaan si ay lacaga kaash kaga helaan, maadaama kooxdan lacaga u baahan tahay. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay coverkooda siiyeen saddexda ciyaartoy Isbaanishka lama taabtaanka kooxda Barcelona, kuwaasoo kale ee Gerard Piqué, sidoo kale ninka lagu magacaabo Sergi Roberto iyo sidoo kale Sergi Busquets. Waxay leeyihiin saddexdan ciyaartoy waxaa saaran pressure waali ah, waxayna u badan tahay isbeddelka xoogan oo Barcelona ka dhacay kuwan inuu salfan doono. Weliba Sergi Roberto si bilaash lagu fasaxa, laakiin labada kale waxaa leeyahay maadaama laba hal yihiin kooxda way sii joogi karaan haddii mushaarka ay dhimaan. Sidoo kale waxaa qodob laga soo qaatay Barcelona rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrian Bernabe oo garbaha daafaca ka duulo. Manchester City wiilkan iska leh, waana dabcan wiil tayo wanaagsan, laakiin City kama faa'iideysto, wuxuu ka tirsan yahay kooxda labaad ee City. Barcelona rabaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester City kadibna chance ay siiyaan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaatay Mundo Deportivo Toni Kroos sida u hadlay, waxay leeyihiin waxaad ka bax kadib markii garsoorka La Liga Spain weerar ku qaaday, waxaana macquul ciyaaryahankan Jarmalka in la ganaaxo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen imaatinka Sergio Kun Aguero oo ay leeyihiin wuxuu noqonaa ciyaaryahankii ugu horreeya oo imaanaya kooxda Barcelona, waxayna leeyihiin kuma imaanaya talada Koeman iyo macalin kale Ronald Koeman bedeli doona ee wuxuu ku imaanaya dabcan go'aanka madaxweyne Joan Laporta. Sababta waxaa la rabaa Sergio Kun Aguero Kooxda markii la keeno in Messi naadiga lagu celiyo. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan. La Gazzetta dello Sport waxay coverka hooseen Inter Milan oo culayska ka foqay. Weliba waxay soo sawireen madaxweynaha Inter Milan Steve Zhang oo sare u ahay funaanada Inter Milan kuna qoran tahay 275 milyan oo euro, kadib markii lacag amaah ay ka heleen kambaniga Amerikaanka lagu magacaabo Oaktree. Inter culayska ka degay. Madaxweyne Zhang hadda wuxuu ballansaday Conte la kulmi doonaa, wuxuuna u sheegi doonaa kooxda inuu sii joogo, lacag kasta u baahan yahay la siinayo. Mustaqbalka Inter Milan mugdiga ku jira gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport: kulanka Inter Milan ugu dambeysan Serie ku ciyaareen waxaa loo ogolaaday 1000 taageerayaal ah inay gudaha garoonka soo galaan si ay ciyaartoy ula dabaaldegaan, laakiin Inter Milan waxay sameyn doonaan dabaaldeg midkan ka weyn markay horyaalka gacanta ku dhigaan oo banaanka u bixi doonaan, inkastoo walaac uu jira saameynta COVID-19 awgeed. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Andrea Pirlo, macalinka Juventus, oo leen soo laabashuu sameeyey Coppa Italia markuu gacanta ku dhigay kalsooni uu helay, laakiin waxay leen wax walba waxay ku xinaan doontaa Isniinta iyo go'aankii qaadan doona maamulka Juventus, sababto hadduu Alla idma Axadda waxaa lagu kala baxay Italian Serie A-da. Haddii Juve ay ku dhamaystaan top 4, macalinkan shaqadiisa waa loo daynaa. Haddii top 4 uu ku dhameysan waayna, waxaa leeyahay Andrea Pirlo in la burin doono u badan tahay. Dhinaca kale, Gianluigi Buffon waxaa la soo xiriirtay kooxda Monza oo horyaalka heerka labaad Talyaaniga ciyaarto, waxayna u bandhigay contract hal sano eh si uu dabcan kooxdan u caawiyo. Naadigan waxaa iskale Silvio Berlusconi, Mario Balotelli uu ciyaara. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen AC Milan wiilka lagu magacaabo Rafael Leao wuxuu diyaar u yahay sida libaaxo kale inuu u guuxa gudaha garoonka markuu galo, guulna uu siiyay Axadda Milan markay boqonayaan Bergamo kulankii Atalanta u baxayaan. Markaana macalin Stefano Pioli wuxuu wakiishay Rafael Leao oo laga raba kaalintiis inuu qaato. Sidoo kale qodobada kale soo qaateen waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo Udinese u ciyaara. Wuxuu yiraahday kala bar kooxaha Yurub ka dhisan dhammaantood aniga dabcan baadigoob igu haynu ka dhawaajay Argentineskan. Sidoo kalena wuxuu sheegay qaar kamid ah kooxaha Serie A ugu caansan inay doonayaan. Marka xidigan Udinese u ciyaaro waa laacibka indhaha lagu hayn doono xagaagan iyo kooxda uu dooran doona la fiirin doonaa. Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay ku bilaabeen inay leeyihiin Andrea Pirlo kalsooni helay kadib markuu Coppa Italia qaaday. Waxaa laga rabaa dabcan natiijooyin kasoo baxayaan kulanka Milan ciyaaraan kulanka Napoli in dabcan Juventus ay raali geliyaan, sidoo kalena Juve Bologna ay ka badiyaan. Haddii taasi ay dhacdo, kooxdan Champions League usoo baxdo, madaxweyne Agnelli waxay u badantahay shaqada inuu dhaafi doono Andrea Pirlo oo kooxda uu sii hogaamin doono. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Inter Milan oo ugu dambeyntii kaashka u baahnayeen ka heleen kambaniga Amerikaanka eh. Kooxda culaysa ka degay. Taageerayaasha Antonio Conte waxay dhaheen adigan ku baahanay sii joog. Madaxweyne Zhang Conte uu balansaday Serie A markuu soo ilaado kulmi doonaan oo qorshe cad la isku raaci doonaan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, ama ay haatan ka hadleen jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, waxaa la ganaaxay garsooryaal kala duwan la sheegay dabcan hadiyado iyo qarashaad inay ka heleen qaar kamid ah kooxaha Italian Serie A. Weli kooxaha lama sheegin, laakiin ilaa iminka waxaa la ganaax, daawadayaasha qiimaha badan, saddex garsoor oo lagu kala magacaabo Labena, Pasqua iyo Rabilota. Waxaa laga reebay weekendigan kulamada Italian Serie A la ciyaaray. Sidoo kale afar kaaliyaal ama garsooryaal labaadna waa la ganaaxay. Darteed waxaa la baaritaan waxaa lagu sameyn doonaa garsooryaashan qarashaadka kooxaha kala duwan ay siiyeen iyo qaladaadka galan la fiirin doonaa, maadaama haatan la helay caddeyn ku aadan lacaga inay qaateen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Jarmalka iyo dabcan cabaadka ka jira. Wargeysa Jarmalka waxay soo daabaceen in Robert Lewandowski la baryayo, sababta waxaa leeyahay Lewandowski haatan 40 gool uu wuxuu barbaray rikoor u dhigay Gerd Muller 40 sano ka hor. Sabtigii kulanka ugu dambeeya Bundesliga Jarmalka FC Bayern Munich ciyaaraysa koobka lagu guddoonsiinayo, haddii uu gool dhaliyo Lewandowski wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda oo dabcan 41 gool ka dhashay Bundesliga Jarmalka. Rikoorkii Muller ayuu jebin doonaa, laakiin dadyowga Jarmalka ama shacab weynaha Jarmalka Lewandowski ay baryaan waxay dhaheen Gerd Muller waa 75 jir, sidoo kale waxaa ku dhacay xanuunka Alzheimer, waxaan kaa codsan lahayn intaana kugu filan, 40kiisa gool waa barbaraysay ee fadlan ha ka tilaabin. Marka Jarmalka oo idil waxay leeyihiin Gerd Muller iskoorkiisa ha loo dhaaf, waa la barbareeyay, ha ka tilaabsan. Laakiin Lewandowski dhagta uma taagi doono cabaadka reer Jarmal ka baxaya ee waxaa la rajeynayaa sabdiga shabaq inuu gaaro si uu dabcan rikoor cusub kaga sameeyo Bundesliga Jarmalka. Tuttosport aan fiirin waxay coverka siiyeen Pirlo oo dhoola cadeynaya Coppa Italia gacanta ku haysta. Waxay leeyihiin Pirlo oo haysta jaaniskiisii ugu dambeeyay Coppa Italia uu qaado, waxaa laga rabaa ay ka dhawaajeen kooxda inuu usoo saaray Champions League. Waxay u baahan tahay leentani dadaal inuu Bologna ka badiyo, nasiibkan dhankiisa uu soo maro oo kooxaha Milan ama dabcan markii la fiiriyo Napoli midkood la celiyo. Haddii taasi ay dhici wayso, Tuttosport waxay leeyihiin macalinka ugu cadcad ee bedeli kara waa Gennaro Gattuso oo kooxda Napoli isaga soo tagay, laguna aamini doono project Juventus ka bilaaban doono isbedel xoogan Juve lagu sameynayo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan iyo Atalanta ka hor kulanka intaa la ciyaarin saddex garsoore la ganaaxay. Garsoorayaashan waxaa leeyahay dabcan mid kamid wuxuu qaban lahay kulanka Atalanta iyo Milan dhex marayo, sidaa darteed baaritaana bilaaban doono. FIGC ga soo farageliyeen xiriir kubadda.
Kubadda cagta Talyaaniga waxay leeyihin wax la aqbali kara ma ahan waqtigan garsoorayaasha in dabcan lacaga la siiyo ama qarashaadka laga bixiyo ama hadiyado kala duwan la siiyo. Sidaa darteed marka hadda baaritaana bilowday, inkastoo weekendigan Italian Serie A la ciyaari doono. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan la siiyey 275 milyan oo euro. Waxay ka heleen kambaniga Amerikaanka ee Oaktree, laakiin lacagtan waa deyn oo Inter Milan waxaa laga rabaa 3 sano nagu soo foolle lacagtan inay kusoo celiyaan. Sidoo kale tan madaxweyne Zhang wuxuu ballan qaaday mustaqbal kooxda inuu hagaajin doono. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo bilaabeen ciyaartoyda u bedelaan Hakan Calhanoglu. Hakan wuu cadeystay mowqifkiisa, Milan ma sii joogi doono. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bisha June. Sidaa darteed haatan Tuttosport waxay leeyihin Milan saddex ciyaartoy midkood ay soo qaadan doona. Midi wuxuu yahay Josip Ilicic, way arag u ciyaara Atalanta. Midka kale wuxuu yahay Henrikh Mkhitaryan, kooxda Roma u ciyaaro. Kan saddexaadna wuxuu yahay Rodrigo de Paul oo u ciyaaro Udinese. Waxay leeyihiin marka De Paul ay ku adagtahay Milan inay 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ku wareejiyaan kooxda Udinese. Waxaa u fudud Mkhitaryan bilaash ku heli karaan oo diidan Roma qandaraas cusub u saxiixo, maadaama Jose Mourinho kooxdan loo magacaabay iyo sidoo kale Josip Ilicic way arag ah oo qiimo jaban ay ku heli karaan. Marka saddexdaas ciyaartoy midkood ayaa Hakan bedeli doonaan. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay leeyihiin Max Allegri wuxuu iska diiday kooxda Spurs. Tottenham Hotspur loo soo bandhigay macalinkan, gebi ahaan buu iska diiday, wuxuuna suganayaa siduu u qaban lahay kooxda Real Madrid ama dabcan Napoli ama Juventus. Saddexdaas kooxood midkood ayuu doonayaa Allegri inuu qabto, laakiin gebi ahaan buu iska diiday naadiga Spurs inuu qabto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob ku aadan xul kubadda cagta Portugal. Si rasmi waxay ugu dhawaaqeen ciyaartoyda koobka Yurada u matali doonaan, waxaana hogaaminaya sidii la filaya CR7. Guud ahaan markii aan fiirin macalinka lagu magacaabo Fernando Santos, ciyaartoyda magacaaba waxaa ka mid ah goolhayaasha ay ka mid yihiin Anthony Lopes ka tirsan Olympique Lyon, Rui Patricio Wolves ah iyo Rui Silva u ciyaara kooxda Granada. Difaacyada wuxuu magacaabay Joao Cancelo Man City ah, Nelson Semedo Wolves ah, Jose Fonte Lille u ciyaaro, Pepe oo Porto ka tirsan, Ruben Dias oo Man City ah, Nuno Mendes oo u ciyaara Sporting Lisbon iyo Rafael Guerreiro u ciyaara Borussia Dortmund. Dhanka khadka dhexe waxay hogaaminayaan Danilo Pereira u ciyaara Paris Saint-Germain, Joao Palhinha oo u ciyaara Sporting Lisbon, Ruben Neves oo Wolves ah, Bruno Fernandes oo Man United ah, Joao Moutinho u ciyaara Wolves, Renato Sanches oo Lille ah, Sergio Oliveira Porto ah iyo William Carvalho u ciyaara Real Betis. Weerarka waxaa lasoo magacaabay Pedro Goncalves oo Sporting Lisbon ah, Andre Silva oo Eintracht Frankfurt u ciyaaro, Bernardo Silva oo Man City ah, Cristiano Ronaldo Juventus u ciyaaro, Diogo Jota Liverpool ah, Goncalo Guedes oo Villarreal ah, Joao Felix oo Atletico Madrid ah iyo Rafa Silva u ciyaara Benfica. Portugal waa xulka difaacana Euro, maadaama daawadayaasha qabada 5 sano kahor ay ku guuleysteen koobkii Euro 2016 oo Faransiiska martigeliyeen. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.